Innagu waxaynu leenahay lacagtan iyada ah, lacag kale ma lihin, iyadaan leenahay. Xataa iska dhaaf qof Soomaaliyeede ama ganacsato Soomaaliyeede, beesha caalamka ayaa waxa ay ku qasban tahay inay lacagtan isticmaasho maadaama ay dalka Soomaaliya ku sugan tahay.
Sariflayaasha ay aqbalaan inay sarifaan lacagta shilin Soomaaliga ah, ciddii diidana ay tahay qof galay dembi.
Waxaa loo baahan yahay in dadka noo imaanaya ajaanibta ay lacagteenna qadariyaan. Sidaasoo tahay, ka waran innagii haddii aan leenahay lacagteenni maba isticmaalayno oo annagu diidayno? Wadamada qaar sida Kenya oo kale markaad tagto, lacagtooda shilinkeeda haddaad jeexdo si kas ah oo aan kama ahayn, waxaad ku mudanaysaa xabsi. Bal ka waran, aad baa loo ilaaliyaa wadamada, lacagtooda way ilaaliyaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta wuxuu amaro ka soo saaray uu uga hadlayo isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa buuq. Waa ay ku mahadsan yihiin maamulka gobolka Banaadir in ay ka soo saareen war murtiyeed, kana jawaabeen cabashada shacabka iyo dulmigiina ka hortageen ay ganacsatada Soomaaliyeed sameynayeen. Aad iyo aad maamulka gobolka Banaadir aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waana in heer qaran lacagta Soomaaliga laga hirgeliya oo qof kasta uu isticmaalo. Anigu waan haystaa, waana isticmaalayaa, waxaan iyada ahayna lama isticmaalayaba. Gaarigii aan raacoo diida ama tagsigii diida ama sidoo kale bajaajtii diida shilin Soomaaliga inaan adeegsado iyo dukaankii diidana waa soo duubaynaa, ama maqaaxidii diida waana usoo gudbinaynaa maamulka gobolka Banaadir si tallaabo looga qaado. Sidoo kale dowladda waxaa looga baahan yahay inay lacagta Soomaaliga ka hirgeliso dhammaan dalka Soomaaliya, sidoo kale inay tayeyso. Laba qalad ayaa jira. Qaladka koowaad dowladda ayaa iska leh, waa qaladka ah inay lacagta Soomaaliga, lacagta wadankeeda dhan, inaysan muhiimad gaara siinaynin, ilaalinayninna, oo bankiga dhexe lala xisaabtamaynin, iyo bankiga dhexe laftigiisa inuu dayacay lacagta shilinka Soomaaliga oo ay noqotay ilaa ay hadda gaartay xash qashin ay gaartay. Markii hore iyadoo hoos u dhacday oo dhulka lala jaray oo waxba aysan ahaynoo intaasu haddeertan ay noqonayso $1 oo keliya, in lacagtii qashin xash laga dhigo ilaa ay gaaraan ganacsato inay lacagtoodii ay kala baqaan inay wax ku shaqaystaan, oo ay leeyihiin haddaad inta ka qaado xagga la aado waa la diidayaa ee maxaad ka qaadanaysaa? Heerkaas in la gaarsiiyo maayo. Meesha laga diidayo waaye ebtaladu, waa in laga hortagaa meelaha laga diidayo. Hadda gobolka Banaadir ay soo gaartay, gobolada laga diidi jiray hadda gudaha gobolka Banaadir ay maraysaa. Waa in arrintaasi laga hortagaa. Ganacsatadu haddii ay kibreen oo wadamada dariska iyo caalamka inta aadeen akoonna ka furteen, businessya ka furteen, halkaasi ay rabaan inay lacaga qalaad ku shaqaystaan, aysan lacagta Soomaaliga tixgelin siinaynin, waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo danyarta ayaad ku tumanaysaan, idinkana dhegeysamayno. Inagu tan baan leenahay, ma lihin waxyaabaha kaloo dhan. Midaan la isu tuurayana shirkadaha gacanta ku haya ee ma aha lacag dowladu gacanta ku hayso. Dee shirkadna shirkad kale xoolaheeda inay gacanta ku hayso waa culayskeeday leedahay, iyaduna saameyn bay ku yeelan kartaa. Xaafadihii carruurtii waxay maraya inaan carruur yaryar wax loo dirsan karin, sababtoo taa cunug yar taleefon weyn oo qaaliya looma dhiibi karo, oo dukaan inta tago wax kuma soo iibsan karo, shilinkiina dukaankii lagama ogola. Waa waxyaabaha qaladaadka oo hadda jira. Dowladdu waa inay lacagta shilinka Soomaaliga iyadoo canshuurta ku qaadaa, oo qofka canshuurta laga qaado lagu shardiyaa inuu shilin Soomaali ku dhiibo, sidaasay ku shaqay kartaa. Sidoo kalena waa inay mushaaraadka ku bixisaa, oo dadka dowladda u shaqeeya mushaarkooda waa inuu ay ku qaataan lacagta shilinka Soomaaliga. Sidaas ayuu awood ku yeelan karaa. Innagu tan baynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay xitaa ajaanibtii dadka noo imaanaya inay lacagteenna adeegsadaana loo baahan yahay, ayadana waa in la tayeeyaa. Haddaba adiga aragtidaada, suuragal ma tahay dal dhan oo lacagtiisii laga diidayo oo isla dalkii diidayo? Dabcan waa la arki jiray dal kale oo lacag dal kala diida, laakiin isla dalkii gudihiisii laga diidayo lacagta, gobolkii weliba caasimadii gobolkii Banaadir. Haddaba adiga aragtida xagga hoose fadlan reeb. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka jawaabaya cabashada ay ganacsatada iyo bulshada caasimadda maalmahan ka qabeen diidmada adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Abriil 2026 waxa uu kulan deg dega la qaatay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ay ka mid yihiin sariiflayaasha, tafaariiqleyda, qudaarleyda, hilibleyda, gaadiidleyda, dadweynaha BL-ka iyo wakiilo ka socda rugta ganacsiga ee heer gobol iyo heer qaran. Kulanka ayaa warbixin loogu dhagaystay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ka hadlay sida ay u saameysay dhibaatada ka dhalatay diidmada shilin Soomaaliga, waxaana kulanka lagu lafaguray sababaha dhabta ee ka dambeysa arrintan iyo sida ay lama huraanka u tahay in xal dhaqsi ah loo gaaro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u caddeeyey inaysan marnaba suurtagal ahayn in la diido adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah, wuxuuna tilmaamay In lacagaha maxalliga ay qayb ka yihiin tiirarka jiritaanka iyo halbowlaha dhaqdhaqaaqa dhaqan dhaqaale ee ummadda, taasi oo ilaalinteedu ay tahay waajib iyo mas-uuliyad ay dastuuri ah iyo damiirkaba nafarayo. Sidaas daraaddeed, guddoomiyaha wuxuu amar buuxda ku bixiyey in canshuuraha maxalliga ee la qaaday dowladda hoose ee qaado lagu qaado lacagta shilin Soomaaliga ah, sidoo kalena sariflayaasha ay aqbalaan inay sarifaan lacagta shilin Soomaaliga ah, ciddii diidana ay tahay qof galay dembi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo tixgelinaya duruufaha gaarka ah ay ku shaqeeyaan ganacsatada gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay kaalin mug leh ay ka geysan doonaan fududeynta dadaalada lagu taageerayo ganacsatada looguna jawaabayo tabashooyinka gaarka ay qabaan. Dhankooda, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka mahadnaqay kulanka duqa magaalada oo ka turjumaya sida uu maamulka gobolka Banaadir u danaynayo xal u helidda caqabadaha lasoo gudboonaaday bulshada, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada ay bulshada kala kulantay culeyska ka yimid diidmada shilin Soomaaliga. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay isku raaceen in la xoojiyo adeegsiga shilin Soomaaliga iyadoo loo turayo danyarta lana tixgelinayo danaha guud ee bulshada iyo kobaca dhaqaale ee magaalada Muqdisho. Mahadsanidin.